Ninkii ciidanka watayna Looyaan Cabbaasuu ahaa, oo nin reer Bicdiyahan, reer Wacaysa, reer Xirsi Wacaysa buu ahaa. Waa qodob. Midda labaad, waxaan aad sheegayso, war adeero, dhulka Majeerteen baa la joogay, ilig daldale iyo Ayl iyo gabac iyo giddi waad garanaysaa. Maxaa indhaha isaga tuuraysaa? 12-kii baa la degay Taleexa, maxaa ka dhacay? De waxba kama dhicin. Idinku hadda waaba issoo bahaysateene, maxaa ka dhacay adeer? Waxba kama dhicin. Dagaalkii Jidbaalana waxaa u daliil ah in Dhulbahanta ee jibeen cuuka jabana Aadan Cumar Cali Naaleeye oo bihi daraysa iyo Kaarshe Guuleed Niiqle Faarax Dayr iyo Xirsi Gardarro. Xirsi Guuleed Niiqle miyaanu ahayn waxa jibiyey oo gabayada sayidku markuu u jawaabayey markuu lahaa? Bal waxaad iiga jawaabtaa markaa leedahay gabayga looma baahna gabayga. War gabayga adar waa caddayn. Waxaad ku ordaysaan Ingiriiskii baa wax soo qortay, oo Ingiriiskii baa wuxuu yidhi niman meesha tegey baa wax soo qortay. Adar ma soconayso, iyo kortoma a soo sawirtaan ma soconayso. Gabayga maxaad uga cararaysaa? Markuu Kaarshe Guuleed Niiqle oo jaamacsigeeda ila reer Warsame dhafalaaga ahayna waa iyaga la dirinaye oo gabayada u tirinaye, Kaarshe markuu yidhi xaggee ka maraysaa Daraawiishta qoqoni markay nagu qamaamaysay, ma u qarini maadhin qacli iyo qabar aan loo sheegin, ma u qubatay sidii roobgiyo yaro qayoodaya, qudha kalama maarmina dagaal qirele ma u dhibnay ma yidhi, annagaa laynay Daraawiishta ma yidhi. Kaarsha ila gabaygiisa ku sheegay. In Cabdullahi Xasan muxuu ugu jawaabay? Niman yahow qamada adile qudro waa yaabe, aan ka quusto Jaamac Siyaadkii quranka weynaa, kacaankiyaa bedeloo Soomaalida ka dhigay. Ma Soomaali baa dagaal ku jirta Dhulbahanta wade? Aan ka quusto Jaamac Siyaadkii quranka weynaaye, qulsho dheerihii bugux jiraa ila qaab darane, afartaa qod bay balaa mid kale qaafka ka hingaajo, aan qadceeya waa xaajadan qaayibo iriya ina Niiqle. Soo Kaarshe Guuleed Niiqle maaha? Faarax Dayr miyaanu garaadka Jaamac Siyaad, garaajaan garaa Ismaaciil Ducaale Guuleed uusan ahayn? Ducaale Guray miyuunu ahayn? Ina Niiqle qaylada ka timi qol aan ka idhaahdo, wiilyahow ninkii kula qayra baa lagu qaraaxaaye, qumanasho waxay ahaan waa qar soo dumaye. Haddaa tiri Daraawiish anaa qabar ku sii daayey, asaa tiri anaa u qubay sidii qarowga dooggiisa, asaa tiri qabaankii anaa qoorta wada gooyey, asaa tiri anaa wada qorsheer qaafadii laatay, asaa tiri anaa qaashka wanan qaaxada u geliyey, asaa tiri qaxaabihow anaa qalay raggii diinta, qalbilaawiyahow taladu way kaa qarsoon tahay, qamac lagushidoo qayl xun oo qaaqayraa tahay, qadafkaadna tiri waa midaan laga qabo weyne, waxa qawaacibka kugu aan qiimo xumadaaye ha ka qoomaman awd waxaad qalatay wahaygu. Maxaa loo yidhi? Maxaa gabayga uga bihii dari reer Warsame haye iyagaa jibiyey. Markii dambe miyaanu ahayn Xirsi Gardarro, Xirsi Guuleed Neeqle, Xirsiga candhada dheer raacaaqa inankiisa ee curarkeennii qirtay ciiska weyn geliyey? Cidle anigoo shalay ka helay ma aanan caynsheen. Nimankiiba jartano amaallo inta soo qabtay ay yidhi or orod cararoo xagga aad oo Caynaba aad miyana ahayn? Markuu u calcalayo leeyahay, war maxaad u dili weydeen? Haa, aqlaayo tolnimo kuma ciseeyeene, caarka iyo xaniyaha magleega kalama ceeseene, hilibkiisa waa cuni lahaa caadaqaatahe. Maantan ciroobiya anoo cunugaho wiila cawskii nugaalad ka badan caalimkuu dilay. Macol baad ahayn raggii ciirada u laayey, nimaan cilba qabin baa dilay caladoonkiisa, cisho keliyahood maqantaha cadad ku dhaafaane. Ogaadeen iyo Dhulbahanta midkoodna adar Daraawiish ma ahayn. Ingiriiskaad la socoteen, wayna qoran tahay. Markii la galay Hiirad Cagdheer iyo Cali Dhuux uu cararayo oo ina Dhible yuu yahay, ina Dhible miyuuna ina Jibriil Cabdi ahayn? Dhible Jibriil Cabdi miyuuna ahayn oo gabayga u tirinahayay? Nimayow ceshiya leel war baa igu cusbaanaan hadba amar carshiga laga idmay yaa caawa i heemane cajabayay, sidii baan qalbiga uga calool reebay. Laya col iyo celal iyo laaso laya Caligaraa loogu tegay cirifka Buu Hoodle. Adeer fiiri marka adeer muud galda qofkaasow. Markaniyo waxa weeye adeero, labadiina qolo midkiina Daraawish ma ahayn. De hadda haddaa sheeganaysaanna de Dhulbahanta dhowr qof baa ka ahayd. Midda labaad, haddaad Daraawish ahayd, buugga oo Jaamac Cumar isoo qoray ina Cabdulle Xasan Abshir Dharro Xasan baa ku xigee, maxaa lagugu qori waaye? Ismaaciil Mire hadda ammaandulo ku sheegta hashi gabayga loo diidaye, maxaa lagugu qori waaye adaro haddaad Daraawish ahayd? Ismaaciil Mire miyuusan 19-kii fakan oosan Ingiriiska u gelin, uusan fakan niyo? Marka inaad taariikh meesha kuma haysaan, Daraawiishna maynan ahayn, Ingiriiskaad la socoteen, Caynabay dhulkan oo dhan Ingiriiskaa joogay intan lagu diriray. Ilig iyo dhulkaasoo dhanna dee Majeerteen baa deganaa. Marka niyow doodaa ka baxdaya waxaas dood noqon mayse.
Waayahay, dib baan ugu soo laabanaynaa barnaamijka 5 5 minute ahe aale iyo jawaabo ah aniga iyo
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Maye, waxaynu siinaynaa
Laba laba daqiiqo. Eeg, hadalka hadduu nima 5 daqiiqa iska qaato, wuxuu qofka u bilo.
Hadlayaa laba laba daqiiqo oo naar ah oo su'aale iyo
Maya, ma dushaayo, ma dushaayo. Maya de boqor Boqorku maya, boqorku de waa ogol yahay taariikhda, laakiin wuxuu yahay
Maya, dadka kalaa leh.
Inaa ii
maya, de ikaadi ika maya, kelmaddaa kuu sheegaya, kelmade.
Horta 5 daqiiqo iska hadlo macna ma samaynayso.
Kadibna anaa soo noqonaya.
Maya.
Ha.
Horta
Waxaad na siisaa su'aalaha la kala raacaya qofkiina.
Waa sax, waa sax. Maya, su'aalaha waa qaadanayna, afar qof aa nahay.
Commentigii raad iyo baale iyo dhaga dhagaca.
Eeg, Horta maya, boqorku
Boqor Minilig su'aalahan u qabaa, isaguna kuwaan weydiiya ha iga jawaabo. Marka way kulushahay.
War ninka boqor Wiriiri baa la yidhahdaa, Mililig ka daade, Mililig maaha.
Madishaayo ninkaan la loo murmo waa intuu ninkan meesha wax kale uma iman.
Dee waxaan doonayna Uma soo xidhmi lahaaba.
Waxba ma wato.
Sababtaa wixii hadda wuu ii maqraati furaya, waana ismeelayna cabaaru ismeelayna cabaaru maqnaanaya hadhow dadka hadlaya.
Maya, Ma dushaayo, ma dushaayo. Maya, Boqorku waa ogol yahay taariikhda, laakiin wuxuu diidan yahay
Doodiisa wuxuu la yimi. Ninkan Dhulbahante iyo
Sawirkiisa hadduu meel isku soo xidho, waxa ka muhiimsan su'aalo ko hadda fiiri, isla wixii aan weydiiyey buu iiga jawaabay, mana uu garanayo qaabku iiga jawaabay noocaasa marka.
Laakiin wuxuu diidan yahay sawirkii buu kuleeyahay boqorka ma ahe, waa kartoon Johnny Johnny. Marka sawirkaa laga bedelo, intaasuu diidan yahay. Maanta dhan wuxuu ku soconayaa ba sawirku eeg. Marka boqorku taariikhda waa ogolyahay, laakiin sawirkuu diidan.
Muudgal, boqor Wiriiri muudgal.
Intaa meesha ka baxdo qofku waxa uu dhabarka
Boqor Wiriiri muudgal, boqor Wiriiri muudgal.
Kaada lacag baan ku siinaya.
qiyaas garanaya.
Horta boqor Wiriiri, horta boqor Wiriiriyow, haddan wiilka dabka bari caddayn maqal iyo muuqaal uu kutusayo oo laabtoona ku horhaya, ninkaasina waraaq buu hadalaya, laakiin adigu waxaagu waa afun baad ka hadlaysaa, wax caddayna oo aad soo bandhigaysaa ma jirto. Boqorka Wiriiriyow, waa inaad halkan kamarada furataa.
Adeero, fiiri.
Ingiriisku markuu dagaalamayo biladihiisa macara Dhulbahantuu kusoo qoran jiray?
Laa ilaaha.
Halkaasaan bilad ku qaatay.
Kamarada waa inaad furataa, waa inaad caddayn
Mise boqor Wiriiri deegaankiisa kusoo qaaday?
Adeero, adeero, fiiri. Adeero, dhegeyso.
Xataa biladahu waxay biladaha Ingiriisku magacyada ku yaalla waa cara Dhulbahante.
Adeero, day.
Barnaamijka sidii hore u wad ama su'aaliya jawaabo nooga dhigo.
Eeg, fiiri. Ninkan waxaa mahayanayo
Niyow, aan waxana kala raacay anigu boqor Minilig.
Maxaa waxba ma haya ah? Ingiriiska waa la socotay ee maxaa Ingiriiska wax qoray iiga doodaysa adiga? Adaaba Ingiriiska la socday. Intee nin baan kuu tiriyey? Intee gabay baan kuu tiriyey?
Raggii Dhulbaantee la laayay baan kuusoo dhigay. Marka nin
Maxaa la laayay? Yaa la laayay? Ragga la laayaad sheegaysid waa dhowrkii qof oo lagu dhintay. Hadda adigu kama jawaabi karta. Hadda haddaan ku dhaho Baynax Aadan Galeer saddex qofaa ka dhimatay, Baynax Aadan Galeer Ducaale maxaa loogu daraa? Ma ka jawaabi kartaa? Ma ka jawaabi kartid. Muuse Taagla Jaamac yuu ka yahay reer Cali Garim? Ka ii kaadi ii kaadi, ii kaadi horta, nin weyn, ii kaadi.
Aadan Ducaale ma Dee maba ahaba saa, Baynax Aadan Ducaale maaha, waa Baynax
Adeer, haddaad doonayso
Baynax Aadan Galeer Ducaale aan kuriniyo. Fiiri adeer, dhegeysa.
Maaha de, maaha, waa Warood khaldaysaaniyo, maaha de.
Baynax Aadan Galeer Ducaale maxaa loogu daraa? Ma ka jawaabi kartid. Barna Baynax waa in Aadan Galeer aadan iska aamuso, waxa garan maysid.
Dee Aadan Gale ina Ducaale maaha de, annaga
Waa Galeer Ducaale de, madaa diidi kara?
Maaha de, maaha.
Hadda wax mataqaana iska galmuud adeer.
Waa Aadan Waa been baa sheegaysaa niyow.
War maaha.
Been baa sheegaysaa.
Adeer, muud galgaran maysid.
Been baa sheegaysaa. Aadan Gale ina Ducaale maaha, waa Aadan Warsame weeye, waa ina Warsame Ducaale
Inaadeer, ninkan inuu soo caanbaxuu rabaa, ninka naga daayaniyo.
Adeero ma ahay, adeero, muud iska galiyo, garan maysid.
Eeg in adeero, saldhigga u eeg, saldhig Daraawiishta waa la sheegayaay, eekaadi saldhigga eeg, ragga uu sheegayo boqor Wiiriow, ragga aad sheegaysid eekaadi, eeg eeg, ileen qabiil qof maaha, ileen qabiil qof maahe.
Annaga wadda qoyskayga nooga tagnay
Adiga baa waxaad sheegaysaa hadda sayidkii iyo ninkii la odhan jiray gabaygii een dhex maray een Babax inuu ka soo hadlay. Babax xaggee u taqaanaa? Marka adiga waxaas kaa qaldan.
Bagax ma fiiri oradha, dhegeysaniyo.
War shaksi dalkiisii ka cararay, fiiri.
Ma aha shaksi, ma aha, waa qabiil Jaamac Siyaad reer Warsame dhan baa
Waaye hal su'aala, hal su'aala iga, hal su'aala iga, hal su'aala iga jawaab. Cali Dhuux ma darwiish buu ahaa mise wuxuu ahaa rayid buu ahaa?
Oradha horta Cali Dhuux Aadan.
Iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabna, muud galde. Fiiri adeer, adeer.
Haye.
Cali Dhuux markii hore dhowrkii hal sanuubu ku jiray Daraawiish. Markii Afdabool idagays, muud galdaniyo, aan kaaga jawaabna, muud galaada.
Kuma jirin, 8 sano ku jiray. 8 sano ku jiray.
Afdabool Aadan Galeer, fiiri adeer, Afdabool Aadan Galeer markii la dilay ayuu ka tegay Daraawiishta Cali Dhuux.
Waaya, xagee ii kaadi ii kaadi marka sug marka Sug, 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 sug.
Ree Cali Cali, dhegeysa, Deyl Cali. Haye.
Xagee aaday?
Xaggee aadaa?
Ha.
Dee wuxuu aaday Berberi aaday, Saaxil buu aaday, ha aaday.
Saaxil buu aaday.
Dhulbahaantoo dhan wuu raacay, idhegayso.
Ii kaadi marka, waaye marka, waaye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi marka. Ma ree Berbera marka muxuu ka doonay Berbera? Miyuu dhibaato aada uu joogo waxa weye markaa weye?
Ii kaadi adeer, annaga kuu sheegay, ii kaadi.
Iga jawaab su'aasha.
Adeer, buu hoodla, fiiri, buu hoodla.
Soo daaro hadday tahay Caligeri ma aha Daraawiish, muxuu Caligeri waadi waaye?
Caligari, Caligari dhan wuu raacay, muud galniyo Deyl Cali buu
Hadda ma qabiil baa xidra qof raaci karo, shakhsiyaad baa raaci kara iyo askari.
Waradha ma gelinayna, dhegaysanayo, aan kuu sheegnay. Su'aal baan doonaysaa, kaaga jawaabnay, muud galniyo.
Asbaabta waxaan rabaa inaad eeg, aniga ku sameynay, eeg, aniga dhegayso, su'aalaha waxaan hadda u doonay waa noocan, dhegayso.
Adeer, buu hoodla yaa fadhiyey.
Walbal ii kaadi, ii kaadi, su'aaluhu waa intaan eeg. Waxaan kugu mar dhaweyd Guraasiyal jeex geyga dhan ee Ogaadanaya intaa leeg.
Guraasi jeex dhul Ogaadeen ma joogo, weligood ma Saaxil ma tegin.
Maxay Saaxil maxay Iidoor uga baaha? Maxay
Guraasi jeex baa Saaxil tegey? Ma tegin de.
Yes.
Ma tegin, ma tegin. Xagee ku tageen?
Ma tegina?
Guraasi jeex Saaxil weligood waxay joogeen dhul Ogaadeen bay joogeen.
Waaye, dhegeyso, waaye, dhegeyso. 1900, waaye, ii kaad marka 2 minutes. Marka 1921-kii gabayga ugu weyn ee Qamaan Bulxan sow kumuusan eedaynin Daraawiishtii haddii ay jabtay, rayidku markuu danaba ku qabsaday shirka Cali Dhuuxow, raggii kulamidkaa Guraasiyel jeex annaga way noo imaadeenoo hiil bay noo tareene, adiga nimanka intaad iskala awr qalatay, maxaa adigu asaa u samayn weyday? Sow maaha gabaygii hilbaqaladka awrtii danaba loo hubsaday gawrac hordhaceeda goortay cuneen hebelada raacday? War muutigal, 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 taldaan ku eedin aad iiga jawaab. Meel kale, meel kale, meel kale, meel kale, meel kale, meel kale. Jubde, ha cararin. Su'aasha iga sugo, jawaabta isii.
Aya dhamaysa waay.
Laba tusaalaan kuusoo qaadanaya.
Su'aalaha dee maxaa uu iska hadlayaa?
Laba ii kaadi dee, saddex tusaaloo kooban baan kuusoo qaadanaya maadaama tidhi maysan joogin Taleex. Qodobka koobaad waxaan ku weydiinayaa: dagaalka Afbakayle markay soo galeen, duulaanka Afbakayle ee lagu eedeeyey, ma waxay ka qaadeen Dhagax Buur iyo Carro Ogaadeen oo waxay u galeen Korkor, mise waxaa laga soo gala dagaalkaasoo laga soo qaada Saaxil? Waa su'aal. Waayahay, qodobka labaad, hadday doodaadu noqoto Saaxil baa laga soo qaaday, qaybna way ka ahaayeen, macnaheedu soo inuu in laga haysto soo maha Ogaadeen Daraawiishiisan yahay? Qodobka saddexaad, jidka Adari loo maray haddaan laga ogaaroobin iyo nimanka Minilig u kacay ee u arrin qaadahayo, ma qabiil baad u aragtaa inuu qabiil inta Ogaadeen guuray uu boqor Minilig uu u tegey, mise waxaa laga hadlaya contactiga ka dhexeeya iyaga oo waxa weeyaan ka imanaya Saaxil? Su-aasha saddexaad, maxaa ku beeninaysaa Cali Dhuux Qamaan Bulxan 1935-kii markii dib laysu soo faaqfaaqay inuu ku eedeeyey oo uu yidhi, wuxuu yidhi reer Sugulla Caynaansho iyo haybka Damal Aadan Ingiriis hubkiisi markuu kii aan dhamay, aan dhamay, ha carrin, ha carrin.
Hanala aadin, dooda ku soo
Waa aniga su-aasha kaa raba, iga joog, ha carrin, ha carrin.
Waa ka jawaabaa, su'aasha soo qaaday,
Waan kaa dhagaysan doonaa, caddayntaa la imaado.
War caddayn ma haysida miyuu galdeed?
Ha ooyna, sugde, ha ooyna, sug, sug. Aniga Waktigaagaan ku siinayaa inaad taasisa dee aan dhamaysto, aan dhamaysto,
Maxaan ku ooyayaa dee?
Hadda kala suga
Hanoo maamaan aniga.
Ha dhamaysto.
Su'aalaha kala
Kun reference, ha 1000 reference baan ku siinayaa. Waxaan kuu soo qaatay su'aal waan ku weydiiyey: dagaalka Afbakayle iyo Ilig ma waxaa laga soo qaaday wajahaadaanaa laga tegey oo cidda halkaa wax ka dagaalaysa iyo Ingiriiska iyo wixii la halmaalaa waxay ka imanayeen Saaxil? Waa su'aal. Haddii ay doodaadu noqoto Saaxil bay ka imaanayeen, maxay xagga uga iman waayeen haddii aan sayidkuusan haysanin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maxaa sababay sayidku inuu yidhaahdo: "Aw Yuusufow, ereyar baan kuu erginayaa, akhwaanow adkee xaajadan kugu ammaanaystay ku ansixi halkaan kuu diray, aadna ugu fiirso Guraasiyeel jeex iyo usheg nimankii Idoor haddaan Saaxil la wada joogay"? Qodobka afraad, 1921-kii markii rayidku uu kala qaybsamay, Qamaan Bulxan muxuu u yidhi: "Reer Sugulla Caynaansho iyo haybka Damal Aadan Ingiriis hubkiisii hadduu kii haltara siiyey oo duulimaad habarmagaad igu hareereeyey oo tabcadii laysla helay ii hirgeli weyday oo ani horweyn layga dhacay furinta haw jooga"?
Ninka dee soo
Halkanuu ka daqaraya, halkanuu ka daqaraya, alla halkanaa mudaysa, alla halkanaa mudaysa, alla halkanaa mudaysa, way mudday, way mudday, alla way mudday, alla dhibay amaanle, alla amaanle dhibay, waa wiila dhibay, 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 meeshu way mudaysaa, alla meeshu way mudaysaa, alla waa ku hayaa, walla waa ku hayaa, meel baa kaga hayaa Dhulbaanta, Dhulbaanta meel baa kaga hayaa.
Ka fuji, ka fuji Atahire.
Walla
Ka fuji, ka fuji Atahire.
Walla meel baa kaga hayaa.
Ka fuji, ka fuji, ka fuji.
Dad waaweyn baa tiina dee kala
Waayo, intii hore iga jawaab, intii hore iga jawaab.
Ninba gabaygiisa loo sheegayaa.
Dib baan u dhiganayaa, intaa iga jawaab, intaa iga jawaab.
Fatuushaaya u khafiifi, u khafiifi, Fatuushaaya u khafiifi.
Baa gabay tiriye, dood baa ahaadan dooda fiiri aan uga jawaabne wuxuu ahaa baan sheegaynaa dee muud gal.
Intii eeg, eeg, aniga keliya waxaan rabaa intii aan ku weydiiyey reference iga jawaab.
Waa kaaga jawaabanaa dee muud gal. Muud gal, aan kaaga jawaabna su'aalaha, muud gal adeer. Nio dhegeyso, Ogaadeen Mililiq bay la socdeen Ingiriisku ciidanka uu halkaa ka keenay oo Isaaqa iyo Dhulbahantaha isugu jiray.
Reer Hagar iyo Isaaq iyo Ogaadeen Mililiq la socda baa soo weeraray Daraawiishtan iyo waana wax qoranba. 10,000 oo askari ba ahaa, waatay Garro gubay soo degeen.
Ka soo qaadeen baa ku weydiiyey.
Dhegeysa adar, adar dhegeysade, maxaa i weydiinaysaa? Ogaadeenku Mililiq baa soo kaxeeyey, saddex nooc cadaan la socotay, waatay Garro gubay yimaadeen, waa tii buura ay yimaadeen.
Sawirkooda
Buuraha Cagaar Weyne. Dhegeysa adar, wada adar oo fiiri, annagu ummadda soo lala hadlaa mise ninkaan la hadlaa? Isku daysta oo Dhulbahantii Ogaadana ila waa iswadataan oo hal qof ay nii doodayeen.
Dagaalka xaggee laga soo qaadaan ku yidhi?
War dagaalka waxaa laga soo qaaday Mililiq baa, ciidankii Ingiriiska iyo Mililiq oo wada socda baa dagaalka soo qaaday oo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Dhulbahanta watan.
Gobolkee ka soo qaadeen? Soo gobol ma jiro, meel fadhi kama soo kicin ciidanku.
Ha, waxay ka soo qaadeen Harar, Harar, Harar baa ciidankaas laga soo amray. Ogaadeen Ingiriisku idhaysade, Ingiriisku ciidanku uu soo kaxeeyey.
Waa iga dhamaatay marka aniga. Waa iga dhamaatay aniga.
Waa iga dhamaatay, maxaa la yihahdaa? Waxaan ka hadlaynaa adar waa fakti way muudgal iyo fiiri marka.
Adeeri uu guuray war siyaasad.
Adeer, adeer, iska daa, wareedha adeer, maxaa sheegaysaa? War Ogaadeen oo dhan markii afartaa qof oo makaaniinka laga reebo.
Adeeri uu guuray waa siyaasad waxa laga hadlayaa ee Saaxil bay nimanku imanayaan.
War adeer, Saaxil kama imaanay, muudgal niyow. Adeer fiiri, waxay ka yimaadeen nimankan Mililiq baa waday, wayba ku qoran tahayba. Marka niyo waxa weeye Ogaadeen iyo Dhulbahanta midkoodna Daraawiish ma ahayn. Daraawiishta lagu sheegayna oo Majeerteen bay ahayd. Maxaa loogu qori waayay qof Dhulbahanta hadduu Daraawiish ahaa? Ismaaciil Mir waa ta loo diidaye oo idaaja xataa sheegayo oo qoran tahay hasha gabayga.
Okay, 5 daqiiqo ii saarata, halkan aan ku yara caddeeyo qodobka
Ingiriiska wuxuu qoray muud gala dee, adeer, muud gala. Inaysan Dhulbahanta Daraawiish aysan shuqul ku hayn horta dee muud gala.
Anaa ku tusay,
Ninkan nin wax kala garanba ma ahe.
Or adeer, wax kala garan maaha, muud gala dee, iidkayna gaaraya maxaa
Soo maro ee geyga saameeyey anu kaama hayo walaal.
Nin weynow duniya.
War adeer, waxba garan maysaane.
Waqti buu lahaaye.
Fiiri.
Nin weynow.
Adeerow marka.
Laakiin iyo gudoomiye caadiga ka noqolka wax naga aaminsan.
Waayo maya, bas maya, dee nimanka waa suu yardaaya, adaa le adaa.
Hadde maxaa khaldan dee?
Baasha, nimanka
Baantii Ogaadeen ma hal shakhsi bay noqdeen marka? Ma hal shakhsi baad noqoteen?
Waa bal dee horta muur
Isku soo darsadaba haddaad rabtaa nin. Fiiri adeer marka.
Sidee hore ku soconaa muurgal.
Isu daysta oo caadi u hadla.
Waryaa boqolow.
Adeerow marka dhegeysta.
Boqol muranka.
Adeerow fiiri.
Muurgal, muurgal.
Aan soo
Muurgal, sidii hore u socon, ninkaas shantii daqiiqo saaraya.
Saar waay, shantii
Shanta
Ah, ninkaas shantii saaraya.